Fadhigii 56aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, islamarkaana uu helinayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Fadhiga 56aad ee shirka golaha wasiirada qodobada lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa warbixinta xaaladaha amniga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdulla Maxamed Carab ayaa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland warbixin guud ka siiyey xaaladda amniga dalka, isagoo sheegay in guud ahaanba amniga dalku sugan yahay min bari ilaa galbeed, islamarkaana aanay jirin wax shaqaaqooyina ama xiisada oo ka taagan dhammaan gobolada dalka marka laga reebo faldembiyada maalinlaha ee ka dhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka. Wasiirku waxa uu sheegay in xukuumaddu ay mar walba mudnaanta koowaad siinayso adkaynta amniga iyo xasiloonida qaranka, gaar ahaana marxaladda cusub ee uu dalku galay aqoonsiga kadib, isagoo xusay in shacab iyo dowladba looga baahan yahay feejignaan weyn, iskaashi iyo wada shaqayn buuxda oo la xidhiidha amniga dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Geestiisa, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa golaha wasiirada waxa uu ka warbixiyey xaaladda dhaqaalaha dalka. Waxa uu sheegay in colaadaha ka socda Bariga Dhexe ay si toosa u saameyn karaan dakhliga gudaha iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka, maadaama oo qeyb weyn oo dakhliga ahi ay ka timaado cashuuraha laga qaado alaabada iyo badeecadaha dibadda laga soo dhoofiyo. Wasiirku waxa uu xusay in loo baahan yahay in qaran ahaan isku tashanno haddii ay colaadaha Bariga Dhexe sii daba dheeraadaan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, isagoo ah gudoomiyaha guddida sare ee hogaanka siyaasadda hay-adda caymiska qaranka, waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu caymisku qaranka u leeyahay, isagoo xusay in caymisku qaranka u yahay tiir istaraatiiji oo lagu xoojinayo dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka, ilaalinta hantida qaranka iyo suurtagelinta dhaqaale ku taagan tiirar adag. Dhankiisana, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur ayaa golaha wasiirada uga xog warramay xaaladda dagaalka Bariga Dhexe iyo saameynta suurtagalka ah ee uu ku yeelan karo dhaqaalaha dalka, gaar ahaana dhinacyada maciishada iyo shidaalka. Wasiirku waxa uu xusay in xiisadaha ka aloosan marinbiyoodyada istaraatiijiga iyo dalalka soo saara shidaalka ay sababi karaan korukac ku yimaada qiimaha shidaalka iyo kharashaadka gaadiidka badda, taasoo si toosa u saameyn karta qiimaha badeecadaha daruuriga ee dalka la keeno. Sidoo kale, wasiirku waxa uu tilmaamay in wasaaradda ganacsiga oo kaashanaysa guddi sare oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintan u xilsaaray ay si dhow ula socdaan isbedelada suuqyada caalamiga, islamarkaana ay wadaan qiimeyn joogta, wadatashi ganacsatada ah iyo qorshayaal lagu xasilinayo suuqyada gudaha si looga hortago sixir barar iyo jahawareer ganacsi. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golaha u sheegay in kulan ay la yeesheen ganacsatada dalka, iyagoo ku adkeeyey inaanay kor u qaadin qiimaha maciishada iyo shidaalka, iyagoo ku salaynaya xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe. Wasiirku waxa uu ganacsatada ku booriyey inay muujiyaan siyaasad qaran, islamarkaana ay ilaaliyaan xasiloonida suuqyada iyo danta guud ee bulshada. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Xuseen Bashiir Xirsi ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin guuda ku saabsan xaaladda caafimaadka dalka, isagoo sheegay in hoosu dhac uu ku yimi xanuunka xumadda oo bilihii lasoo dhaafay dalka ka jiray. Sidoo kale, wasiirku waxa uu tilmaamay in saamaynta ay abaaruhu ku yeesheen bixinta adeegyada caafimaadka iyo caqabadaha ka dhashay baahida cunto iyo biyoyarida sii kordhaysa. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu ka digay in coladaha Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelan karaan helitaanka dawooyinka iyo qalabka caafimaadka, maadaama oo intooda badani dibadda laga soo dejiyo. Waxa uu xusay in wasaaradda caafimaadku ay si joogta u kormeeri doonto kaydka dawooyinka ee suuqyada dalka si loo hubiyo sugnaanta iyo joogtaynta kaydka dawooyinka ee muhiimka. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Profesor Ismaaciil Ducaali Yuusuf ayaa si qoto dheer golaha wasiirada uga warbixiyey saameynta ba'an ee abaaruhu ku yeesheen habsami u socodka waxbarashada dalka, gaar ahaana deegaanada miyiga iyo bulshada xoolodhaqatada. Wasiirku waxa uu tilmaamay in xaaladda abaaruhu ee biyo iyo cunto la'aantu ay sababeen barakac iyo hayaan baasan, dhaqaala yari iyo nolosha qoysasku adkaatay, taasina ay sababtay in arday badani ka maqnaadaan dugsiyada, taasoo u baahan gurmed iyo qorshe degdega oo lagu badbaadinayo waxbarashada carruurta ku nool meelaha ay abaaruhu sida gaarka u saameeyeen. Wasiirku waxa uu soo jeediyey in guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ay qorshaha ku darsadaan sidii loo taageeri lahaa iskuullada ay abaaruhu saameeyeen. Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.